Halkani waa Cirjiira TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni dalka iyo dibaddaba. Waxaa goor dhoweed hadlay ilaa 9-dii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Bal maxaad ka fahantay maqaalka madaxweynaha?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan dee ka fahmay madaxweynuhu dee si mugle iyo miisaan leba u hadlay. Waxaanu ugu baaqay taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo dhammaanba dadweynaha reer Somaliland inay u codeeyaan ama ay taageeraan nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo ictiraafka iyo, maxaanku idhahdaay, horumarka dalka iyo ka jira iyo kala soo wado iyo ka lagu dhaqaaqi doono iyo kala soo wado haddii uu eebba idmo ayuu dee doonaya inuu dadka uga warramo. Marka dee horumarkaasu horumarro badan oo horeba way jireen, oo dekede le, oo waddooyin leh, oo gaadiid leh, wax kasta leh. Loo codeeyo qura dee may ahayn, laakiin dee wixii loogu codayn lahaa buu sheegayba. Dalkuna maanta dii uu isdaba maro, waxaa dhici karta inaynu intii ka badan ama la egba aynu dee dib u raadino ictiraaf. Maanta ninka keliya ee lagu kalsoon yahay ee caalamku la xidhiidhayo ee u soo jeestay ee doonaya inay wax wada galaan, ee doonayaan inay heshiisyo la galaan, ay doonayaan inay wax la saxeexdaan, ay doonayaan inay wax la ambaqaadaan, ay doonayaan inay ictiraafo dalku ictiraaf oo caalamka kaga mid noqdo uu helo, dee waa madaxweyne Muuse Biixi.
Waayo, madaxweynuhu wuxuu aada ugu dheeraaday oo maqaalkiisa ka tilmaamnaa, wuxuu ammaan badan usoo jeediyey haweenka inay lafdhabar u yihiin dadka Somaliland, in ay bulshada ka yihiin kala badhoo badh. Bal arrintaa haweenka madaxweynaha ma ka dhaba mise waa ka afgobaadsi?
Mada, horta haweenku dhowr arrimood bay ragga kaga duwan yihiin. Marka hore, haweenku ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, waxay jecel yihiin waxaa la yidhaha nabadgelyada, waxay jecel yihiin horumarka dalka, waxay jecel yihiin in dadku, maxaanku dhahdaayey, aan fawdo aanay dhicin. Waayo, dhibaato kasta oo dhacdaa aabbaha iyo hooyada isku si uma saamayso. Iyada werwer baa haysta, welbahaar baa haysta, dhibaatadii carruurta iyo reerka oo dhan iyada mas-uulka ah, noloshii iyo tarbiyaddii iyada mas-uulka ah. Yacnihii waxa weeyaan waa mishiin wax dee lays ag dhigi karo maaha. Sidoo kale dee ma yaqaaniin ficilka iyo xafiiltanka. Dalka imanka 90%, 90% ama wax ka badan, cidda shaqaysa ee soo saarta nolosha qoyska iyo bulshada waxay ku tiirsan yihiin waa haween. Ama beer ha shisho, ama maxaan ku dhaha suuq ha fadhiisato, ama guufafa ha iibiso, ama ilaa iyo waxbarashadii 90% iyagaa hawshaasu haysataa. Waxaad subaxii arkaysaa markaad salaada subax qabato dadka ugu badan ee soo kaca ee suuqa usoo shaqo taga marka la eedaanka hore waa dumar, waa hooyooyin. Waxay jecel yihiin ubadka, ama wiil ha ahaado ama gabadh ha ahaado, markay dhaafto, maxaan ku idhahdaaye, noloshooda iyo waxbarashadooda markay dhaafto, waxay jeceshahay inay mid walba ay u iibiso moobilka uu jecel yahay, labiska uu jecel yahay.
Waaye, wuxuu gaar u doonayo.
Wuxuu gaari doonayo.
Waaye.
Kale, dadka keliya ee codeeya ee raggu dee wada balwaduu leeyahay waa taqaano.
Waa soo jeed, waa qayilaan, waa sigaar, waa intuu safka taagan yahay shan goor buu baxayaa, soo noqonaya. Iyagu waxay sii fadhiistaan salaadda subax ayay sii galaan laynka, iyagoo oo waxay mas-uul ka ahaayeen oo dhanba meel iska dhigay. Kow, waxaan ku idhi safka intay taagan yihiin ilaa ay dhammeeyo qofka u dambeeyo codeeyo ma dhaqaaqaan. Hadaag marka waxa weeye dee lafdhabarta iyo mishiinka ay bulshadu ka socotaa meel kasta, maaha Somaliland oo qura, meeshii Soomaaliya joogtaba meel kasta adigu tag, cidda miidiyaha ugu badan ee cabanaysa ee leh dulmi baa laygu sameeyey, caruur meeyey, ninkii dhalay mee, hataa hadduu dhinto kii xigay mee, waxa ay ay ka hadlaysaa waxa weeye waa dhibaato haysataa iyo ubadkeedii. Adigu u wada fiirso, iyadu nafteeda ma xasuusato, nafteeda ma xasuusato inay xaragooto iyo inay labisato iyo inay waxay weeyaan ubadkeeda ku weyn.
Waay.
Marka waxa weeyaan dee ma afgabaadsanayne, dee waan ku faahfaahiyey.
Markaa waad la qabtaa ammaanta inay lafdhabar yihiin dumarkeenu madaxweynaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waaya, haddaa dad badan baa qaba in madaxweynaha xagga saami qaybsiga dumarka ay hagrasho badan ka jirto, oo tusaale ahaan iminka golaha wakiiladoo kale gabadh qura lasoo ay ku jirta aan weliba lasoo dooran oo dhaxal kusoo gashay. Bal arrimaha ka waran.
Arrimahaas waxay u yaalliin, waa taqaanaado, dadku waa beelo iyo reero, waxay u taallaa beelaha.
Waay.
Xaqooda kuwaa lama mariyo dee. Haddii gabadhu isa soo sharaxdo, waxaa halkay ay taageeri lahaayeen kuway u dhaxday carruurtay u haysay iyo kuway ka dhalatay, way ku kala qaybsamaan. Ka ay u dhaxda wuxuu yidhaahdaa dee gabadhu halkan hadday fadhiisato adaga nima metishadii. Ka ay ka dhalatayna wuxuu yidhaahaa adag gabadha ber hore adaga nalaga guursadayo yaa Dee reer baa qaba oo waxay metelaysaa, waxay ku soo gelaysaa reerka dee qaba ayaa u yaalla.
Reer baa qaba.
Iyay u taallaa arrintaas. Labada xag ba saasay ku waadaan.
Waay, oo bal khaladka markaa bulshada leh.
Ha, waxaasoo dhan dumarka way ku dhacaan. Aan kuleeyahay waa lafdhabartii bulshada, haddana way ku dulleeyiin oo way adkaystaan. Marka waxa weeye madaxweynuhu intii kaga beegnay wuu sameeyey. Waxa weeye golaha xukuumadda ayuu madaxweynuhu dee awood u leeyahay, intaana wax ku filan wuu keena. Anigu waa sidaan qabo, yaanay badnaan be dee Africa oo dhan bay ku yar yihiinoo. Marka madaxweynuhu dee intuu awoodda u leeyahay waxaan qabaa inuu dadaalay, iyadoo ay Afrikaba ay horta magacawga dumarku ka hooseeya, meelay madaxweyne ka noqdeen way jirtaa. Si ahaatee waa majority baan ka hadlaya. Taana tan iminkaan sheegayo baa qusayso dee gabadha mas-uulka halkaa dee xukuumaddu ay magacowda ee golaha wasiirada ama ku-xigeen ha noqotay ama wasiir ha noqotay soo gashaa, dee saasuun baa loogu murmayaa oo laleeyahay qolina waxay leeyihin dumar waa dhaxdin, qolina waxay leeyihiin annaga nama qusayso. Odayaasha dhaqanku waxay u yimaadaan madaxweynaha, waxay ku yidhaahdaan gabadhan aad magacowday dee annaga nima mateshee, ka qaad meesha oo annaga nin noogu bedel. Hadda eeg, annaga nin noogu bedel.
Markaa caqabaddu xagga bulshada ka jirtaa.
Bulshada weeye. Weliba dadka keliya ee ama baarlamaan ha soo galeen ama ha soo galeen golaha xukuumadda ha soo galeen ama shaqaale ha noqdeen, dumarku waxay ka fog yihiin waxaa la yidhahdo musuq maasuq. Sidii loogu talagalay ba u shaqeeyaanu.
Madaxweynuhu intaa wuu sheegay.
Maan maqal intaa wala iga tahay, laakiin hadalka dee in badan baan daawada.
Sax.
Musuq maasuqa dibadday ka yihiin.
Waaya, intaa haddaynu kaga nimaadno khudbaddii madaxweynaha, Musharax Ciro oo maanta hadlay wuxuu sheegay in aanay mudnayn in madaxweynuhu intuu diyaarad Hargeysa ka raaco uu Burco tago, yidhaahdo odayaashii xalka Gacan Libaax soo saaray waan xidhxidhaya. Bal arrintaa ka warran.
Wii ku celiyey dee.
Haa. Wuxuu yidhi in diyaaraddu intuu u kuraysto uu yidhaahdo odayaashii Habar Jeclay xalka soo saaray waan xidhxidhayaa, inay khalad tahay madaxweynaha. Bal arrintaa ka warran.
Horta dalka Cirade kama taliyo, waxaa ka taliya dee madaxweynaha. Hadduu ka taliyana, cidda lagala xisaabtamayo sharciga toosintiisa iyo jebintiisa iyo qalluucintiisa iyo isweydaarsigiisa dee waa isaga. Ninkan odaygaa hadlayo de cidi kala xisaabtami mayso. Odayaashan laleeyahay meel bay ka soo jeedaanoo wuu maageena. Anigu dee ma arkeyn oo dee waa daawanayey, laakiin markaan raacdaba hadalkiisa, odayaashaas dee markii hore odayaashii la aqbalay oo dee sida fiican u shaqeeyey bay ahaayeen. Wixii ay soo saareen dee waa la qaatay. Haddii la qaatay, mudnaantu waxay xaq u lahayd inay halkaa ku joogaan oo aanay wax dambe ka daba keenin. Wixii kale ee ka xumaada ama fuli waayana ay ku soo noqdaanoo ay iyagu hareeraha ka joogaan oo ay dhammeeyaan weeye. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa: ergo wixii la farana, wixii la siiyana way cuntaa, wixii la farana way geysaa. Heerkaa inay joogaan bay ahayd. Sharaf bay ku lahaayeen, ixtiraam bay ku lahaayeen, qiimay ku lahaayeen. Iyagiiba ka noqday oo noqday garab la safan cid kale oo dhinac kale la safan. Marka dee caynkaa noqotay, madaxweynuhu dee isna wuxuu awood u leeyahay dee inuu ka laabto wixii uu aqbalee sharci darrada ahaa. Waayo xal baa dee markaa la baadhayay, waxaa la baadhaya xal, waxaa la sidii ay xeegana xeego ku noqon ilkana ku nabadgeli lahaayeen bay ahayd. Marka wax ku qasbayaa ma jiro inuu yidhaahdo anigu odayaasha dee umuu dhaarane, dee kuwii dembiga galee dadka laayey maxkamad baan soo taagaya inuu yidhaahdo xaq buu ku leeyahay, xaq buu u leeyahay, xaq buu u leeyahay, maadaama iyaguba ay ka noqdeen dee wixii ay dhammeeyeen ay ka odayeeyeen.
Waaye waxaad oran jirtay bulshada Somaliland dhex baan ahoo qarannimadan taageera, haddana calankii Kulmiye ayaad gooni u xidhatay. Miyadaa markaa nimankaa guddidaa isku mid noqonay?
Waxay noqon mayno. Waxa la qariyaa iminka ma jiro. Waxa weeyaan Cabdikariin Axmed Mooge oo ahaa maayarkii dhammaa caasimadda, maayarka maayarada ahaa, ayaa halkaa u booday oo dee raacay xisbi. Inkastuu ka soo baxay, dana maayarkii magaaladu ahaayo, sidaasuu isna sida isu qiimo iyo qadarinday ku lahaa. Dee weliba intuu tegey muu aamusine, aflagaadooyin badan iyo meel kadhacyo badan oo aan laguma oqoonin ayuu galay. Wuxuu galay guubaabo, maryuhuu tuuray, tollaay buu yidhi. Dee wuxuu qaatay maradu madaxa ku qaata. Sidoo kale haddaad igu tuhmayso, aad ii suulinaysa baan leedahay. Dee waxaa tahay nin bahda saxaafadda ka soo jeeda. Dee waad arkaysay ninkii maryuhu la baxay la odhan jiray Hello, ya wuxuu yidhi anigu dhex ka noqon maayo, bareer baan aha ya.
Waay.
Dee laguma qaadin wax sharci ahoo xida. Ila ururo saxaafadeed baa jira, waxaa jira hay'ado.
Kayse Axmed Gaale isagana waan maqlayo arrintaa mar sheegay.
Haa, isagu marka horeba wuxuu ahaaba dee isagu shirki ku jirayba isagu oo meeshan yare la yidhaahdo Kolay C, Kolay TV, Kolay TV.
Saab TV.
Masaaba ahaa Saab TV. Wuxuu doonay ka odhan jiray, wuxuu doonayna waa ka soo dayn jiray. Marka waxa weeye ururadii saxaafaddu tallaabo kamay qaadin ilaa iyo hadda. Mar haddii fasax laysu qaatay, adiguna sidoo kale sheekadu wax dhex la yidhaahdaa ma jiro. Aan kuu sheego waxa dhexda la yidhaahdaa gebigeedu waa munaafaqnimo. Ya waxa dhexda la yidhaahdaa waa xaqiiq weeye warkaas.
Waay.
Dee waxa weeyaan
Kaa dhankaasaad raacday.
Ha, waxa weeyaan dadka isku dila weeye.
Waaya.
Waxaa dhex baan ka ah walow Walaaladeenoo xisbigan taageera la yidhaha Maryaa Cascas, maxaa la yidhaha ee maanta hadlayay?
Ka mise Wadani?
Wadani.
Ha.
Iyo berikii qarannimada lagu dagaalamayey, afarta kore laysu habar wacdee meel walba laga keenay, waxay yidhaha adigu dhex baanu nahay, dhex baanu nahay. Maantana Qorilugud bay werwareegayaan. Maxaa ka yaallaa? Maxaa iska bedelay? Maxaa soo cusboonaaday? Qorilugud maxaa ka uray?
Waaya.
Inaan dadku wax cid meel istaagtay oo anaa ugu dhowdhow markastaa loo eego, cid meel loogu soo hagaagay inaana jirin bay ku caddaynaysaa.
Waaya. Xisbigaagu wuxuu sheegay inuu joojiyey saddexdii gobole bariga ololahoodii oo ay ku daydeen iyaguna labadii xisbi ee ka horreeyey, ururkii Kaah iyo Wadani, xisbigii Wadani. Ba arrintaa ka warran.
Arrintaa gobollada xaalad dagaal bay ku jiraan. Xaalad dagaal hadday ku jiraanna, dagaal baa ka dhacayoo dad baa dhintay, tacsi baa dee taal. In la yidhaaho dadkii u baahnaa dee garabkiiyo gaashaanka iyo gurmadka, in sida suldaanada Qorilugud fadhiya la yidhaahdo waxaanu doonaynaa inaad codaysaan isbedel doon, ama annaga noo codeeya ama kan annagana raaca, oo doorasho lagala hadlo, dee aniga ilama qumana. Qoladan laa waynu joojinay, iyagaa ugu badnaayoo meesha Qorilugud la yidhaaho dee way buuxdaa. Waxaa ka buuxaa ururka yara Kaah iyo Waddani iyo salaadiintii taageeraysay ee Ceel Afweyn dee ka hadashay. Ilaa iyo hadda iyana way hadli kari laayihiin, waxba way odhan kari laayihiin, dhinacay u dhaqaaqaan bay laayihiin. Waxaa xaggan kaga qaylinaya garaadadii oo le hadal dee oo hadalka iyagii ka jawaaba, way ku dhici laayihiin, way ku ballaarata. Xag waxaa kala hadlaya niman ganacsato ahoo la yidhaahdo wadaadda. Anigu wadaadda uma aqaana, ganacsatana waa qaadnaa. Qolada ka soo jeeda dhinaca ilaa Sheekh Umalkii weynaa, waad ogeydoo berigii ay ka socday dagaalku Gooja Cadde iyo ilaa imanka aan soconayno, fidyo fidyo mar walba fidya loo samaynayo. Nin waliba wuxuu lahaa duulka Isaaq la yidhaha waa ku jihaadaysaan, jannadaa ku tegaysaan. Halkan imika waxaad arkaysa buu hadle kii ugu weynaa malcamad qur-aanka inuu halkan ka hadlayo, uu ku dayday Sheekh Aadan Waali oo isagu doonaya inuu magac halkan ka samaysto. Marka adeer, waxyaabo badan baa isku qaldane. Intaas ayaan iminka kusoo gebagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.